Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Golaha Salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in aan la buunbuunin khilaafka soo kala dhex galay madaxa sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay ku baaqeen in laga wada shaqeeyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay khilaafkooda xaliyaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intuu halkaasi joogo madaxweyne Silaanyo waxa uu markab dagaal oo yaala duleedka Berbera dushiisa kula kulmi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Britain. Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa deeq raashin iyo daawo isugu jirta ku wareejiyey Puntland si loo gaarsiiyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay ee ku dhuftay Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan xilligan qaabili karin wufuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa ay soo dhaweeyeen deeqaha ay dowladdu ku yaboohday. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina.